Islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiis wi haddii aan mar kale hawada ku kulannay, annagoo muddo aan kala maqnayn cibaado Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ku maqnaynba dhammaanteenba. Sidaa la soconno, Ilaahay subxana wa tacala waa noo nicmeeyey. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala na siiyana lama soo koobi karo. In tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa ugu dambeysay, nicmadii ugu dambeysay waxay ahayd nicmada shahr Ramadaan. Nicmadaas oo ah Ilaahay subxana wa tacaala offer ama fursad uu siiyey addoommadiisa inay iimaankooda ay kordhiyaan, inay alkacabsiga ay naftan aada arkaysaan oo ah amaarata bisuu mar kasta hawadeeda raacayso, oo naftaan doonaysa iyada kaliya inay wax qaato, anaaniga ah, in Ilaahay iyada laysku xiro oo la ogsoonaysiiyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay adeecdo bishaas gudaheeda oo Ramadaanna. Nafta markaa ile nafta waxay u baahan tahay laylis lagu layliyo Ilaahay cibaadadiisa. Alxamdu lilahi, martiyay ahayd unuu ahaa Ramadaankii, naftayna waa la layliyey. Inta badan waxaan kusoo noolnay jawi iimaani ah, maalintii oo aad naftaada gaajo ku disha, habeenkii aad qur-aan akhrisaa ee qiyaama leyl, maalintii oo qur-aanka la akhriyaa. Waxaan malaynayaa laylis fiican oo rabbaani ah oo caafimaad wato oo qofka ku farxayo naftan inay oo adduunkan 11 bilood dhexyaacaysay in lasoo hogaanka loo qabto waxay tahay ahayd furso, nicmo ay ahayd. Nicmadaasna oo Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa oo qur-aanka ku sheegay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaad mudantii kuwa Alla ka baqa. Marka maqsadka ugu weyn oo Ramadaankan Ilahay nagu fardiyey dhanba wuxuu Ilaahay ku ciladeeyey inay tahay inuu noo ziyaadiso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, awaamirta Ilahay inaan adeecno, aan xumada aan ka fogaano, naftaan waxay amrayso aan diidno oo ah xumada oo ah hawada ay raacayso. Horena waxaan nidhi nafta haddii aan la laylinin oo aan hawadeeda waxay jamcad, nafta waxay jeceshahay kursi ay jeceshahay, ri'aasa. Nafta waxay jeceshahay sharaf inay ku faantay jeceshahay. Nafta waxay jeceshahay maal badan inay yeelatay jeceshahay. Nafta waxay jeceshahay inay raaxaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray ay tiraha meel i dhigtayda ayaan raacayaa. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala jannada galitaankeedii laba arrin ayuu ku xiray: cibaadada inaad samaysid oo aad haddana naftaan hawada aad ka reebtid. Waxay arkaysaa dad badan oo soomaya oo salaadaya, laakiin naftooda hawa kama reeb. Maantana wuxuu rabaa inuu kasbiga kheyr mashruucu ku jira, salaad waa kaaga horeeya, masaajidku ku tukanaya, tusbaxuu wataa, salligiyuu hayaa, dikriguu hayaa, qur-aankiyuu akrinaya, haddana laakiin naftiisa hawada kama reebino. Xaggaas Ilaahay waa ka adeecay oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta uu bixiyey wuu yeelay, laakiin wixii Ilaahay ka reebay ayuu markaas waxaa arkaysaa inuu ku fududaanayo. Wuxuu rabaa hadduu lacag yeelanayo inuu milyoneer u noqdo si xaaraam ah, daawo xaaraan uu ka ganacsanaya, been buu u sheegaya, dad xataa laga yaaba inuu naf dilo oo si asaga mansabkaas u ilaalsado. Naftu waxay jeceshahay sharaf, kursi madaxweynuu rabaa, qabiil iyo ummad dhan oo rabta inay iyada ummad madaxweyne noqoto, ummad dhan oo doonayso. Waxaas dhan waxaa weeye itibaacu lhawa weeye. Walidalika waxaa la yidhaahaa hawada, culamada waxay ku fasiraan markay nafta laba arrin ayay ku baadiyowdaa, waxay tahay shubahaad iyo shahawaad. Shubahaadka waxay tahay inuu qofka uu soo daliilsado waxyaaba aan daliil ahayn, inuu daliilsado asagoo og inay waxaan xaaraan yihin. Mathalan qof muslim in la dilo ayaa xaaraana, laakiin wuxuu soo daliilsana wuxuu leey gaal waa hala dilo. Shubahaaduu ku nool yahay qofkaas. Shubahaadkaas iyo shahawaadka oo ah nafta inay xaaraanta iyo waxaas ay cunto, markay isku tagaan hawo ayaa la yidhaha. Saas daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahy: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa.
Wuxuu leeyahay laba arrin ayaa isgarab taalalka. Ilaahay nin ka cabsaday oo maqaamka uu Ilaahay subxana wa tacaala oo awaamirtiisa dhan fuliyey, laakiin oo naftiisa hawada ka reebin, jannada ma soo u galaya. Maxaa yeele laba shardiyaa lagu xiray: man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Marka hadda anaga Somaliland mushkiladana hayso waxay tahay inta badan waxaa laga yaaba cibaadaadka waa ku fiican nahay, sadaqada waa ku fiican nahay. Maanta qofaa la kaalmeyna daliila waa aragteen, dadka dhan telefishinayso kasoo hadlayaan, iyagoo oynaya wax bixinayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu meel uu tago inuu qabiilka ugu wen yahay diinta tolkiisa, nin dhaalima ogsoon yahay oo reerkiisa ah oo ogsoon yahay inuu dulmi ku jiro, ayuu wuxuu leeyahay ninkaas lagama hadli karo, waa geesigeeni, waa waxaasoo leeyahay. Marka itibaac alhawa ninkaas waxaa haysta. Marka halkan waa ka fiican yahay. Walidalika mar kasta markaan kasoo hadlayno xalaqaadka hore oo shakhsiyaadka shakhsiya muslima aan arrimahaas qayb qayb kaga hadlay, laakiin hadda waxaan ugu faa'iideysanaya oo nafteydii naftiina u xasuusinaya waxay tahay, waxaan soo marna naf ayaa soo leylina. Marka naftaas hawada raacaysay laylis dheer soo marta. War man mina ayaa dadka lala hadlayo waa dadka soo soomay oo Ilaahay ka cabsanayay oo cibaadada la imaanayay, kuwaasaa laga hadlaya. Ma laga hadlayo ninka aan soomin, waa ka tegey oo salaada ka tegay, kaas baab kale uu leeyahay. Lakin anaga waxaan ka hadlaya Ilaahay subxana wa tacaala kuwa aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka dhabta la yimida lala hadlaya. Kuwa marka waxaan leeyahay inay ku laabanin wixii hore ay ku jireen. Haddii aad bisha Ramadaan qur'aan soo akhri jirtay oo aad habeenka dhafarki ama aad Ilaahay xaramka kuu saqaray inaad xaramka kusoo aad ku ictikaafto ama aad salaadihii qiyaamka halkaas kusoo tukato, waxaa cajiiba inuu haddana markaad wadankii aad ku laabato aad meeshaad aad ka bilowdo. Idan halkaas waxaa cad, waxay leeyihiin culamadu, waxay yidhahaan calaamaat alqubuul alcamal. Maxaa yeele Ramadaanka waa soo soontay, qiyaamka waa samaysay, ma laga aqbalay? Aqbalkiisa waa qofku inuu ku walwalaa. Walidalika waxaa la yidhaha waxaa jirta waxyaaba lagu dareemaya calaama in la aqbalay. Waxaa ka mid ah itibaacu alxasanati bixasanatin ukhra, tataabucu alxasanaat. Haddii aad isbeddel kugu dhaco Ramadaankii oo aad markaad aad xumaanta aad ahaa jirtay dadkan dhac waxaa samay, qabiilada isku dir, qabiil hebel qabiilkaas samay, gobol hebel waxaas aad ku doodi jirtay, oo aad xaramka timid oo aad naqatay, waxaa laga yahay inuu isbeddel kugu dhaco. Maxaa dhacay? Isbedelka waxaa ka mid inaad tiraha war dadka muslimiinta loo turo, inaad tiraahid maya, ani wixii aan ku jiri jiray tubtu ila Allahi subxaana wa tacaala. Calaamadaas waxay leedahay marka wanaag. Lakin haddaa meeshaada kasii miistid, haddaad ganacsi iyo daawada oo dhac dadka aad ka gadaysay, haddii aad madax ahayd ama wasiir aad dulmka iyo qabiilka aad dhex boodaysay, haddaad baarlamaanka ku jirto aad fitanka iyo dhibaatada aad ka shaqaynaysay, weligaaba xaramka joog haddaa rabtid. Marka mushkilada waxay tahay ama Ramadaan soon, xaramka xataa shardi ma ah, Ramadaan soon ee ooy ee qiyaamaleedka ooy, Ilaahay baryi, waxaas oo dhan midna ogow, Ilaahay subxana wa taala cadaaladiisa dembi kasto Ilahay waa cafiyaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, saasaa leeyahay. Waxaa laga istisnoodaa keliya waa dunuubta laga reeba. Waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisa ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, dembigiisa makuu cafinaya. Ogow, ha ku xisaabtamin. Xooladeedu waa dhacay, gurideedu waa dhacay, dhul dhow waa dhacay, gobol dhanaa dhacay oo adigoo lahayn aad tiri anaa leh aad tiri, waxaa rabtaa inaad iska qaadato gobolkaas oo dadkii oo minority ama yara waxaa rabtaa anaa waxooda dhacdid, waxaasoo dhan aad dhacaysid, Ilahay makuu cafinaya. Weligaa ilmaha dhiig ha ooyaan haddii rabaa. Maxaa dhacay? Ilahay caadil wey, labada ri geesaha tan kale uu kala qaadaya. Ilahay marka dunuubta kuu cafinayo waxaa weeye dunuubta oo ah cibaadaadkiisa a ka naqsaasantay, Ilahay caabudaadiisii, salaadihii a ka tegaysay iyo waxaas. Ilahay subxana wa tacaala yafcalu maa yashaa, yakfiru liman yashaa wey. Markii laga reebo ninka shirka ku dhinto oo Ilahay subxana wa tacala asoo gaal u dhinto, kaasna in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ay ku xirantay. Saas daraaddeed marna ha fikirin soon ayaa sadaqo badan la baxaya, bakhaarada furaya, dadkan waa dhacaya. Ilahay inuu ku cafinaya dadkaa dhacday. Ilahay maalinka wuxuu leey yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waxaa leey waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa lagu weydiinaya. Laakiin dembiga oo lagaa dhaqaayo oo Ilahay uu ku dhaafayo waxay tahay kaa Ilahay xaqiisa a ka gashay, kaas Ilahay subxana wa tacala mushaaxa maqfira ku yahay. Laakiin marna Ilahay caadilnimadiisa wuxuu leeyahy Ilahay qiyaamaha waxaa leeyahy, wuxuu leeyahy laa dulma alyowm. Qiyaamaha waxaa leeyahy laa dulma alyowm, macnaha maxay tahay? Maskiinka xoolaha ka dhacday ina galaysa maya, muflis hataa ajirkaaga qaadanaya iyo sadaqada aa bixinaysa asaga lagaa siinaya. Walidalika iska ilaali mar kasta inaad tirahda waxaaba xadaya, dadaa dulminaya, haddana Ilaahay u cararaya, ha dhihin. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacala waa kuu caddeeyey, rasuulka noo sheegay alayhi salatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay man kaana cindahu madlama, war ninkii maanta hadda intuu geeriyoonin cafis ha ka dalbado ama wixiis ha u celiyo, saasuu nabiga leeyahay. Maxaa dhacay? Qiyaamaha waxaa weeye ma jirto dulmi Ilahay, laa dulma alyawma imaanayso. Man kaana cindahu madlamat liakhiihi, wuxuu leeyahay maanta nabiga alayhi salam, maxaa dhacay? Maalin waxaa imaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbi saliim. Idan fursada had markaana soo martay, Fursadaas oo ah shahr Ramadaan, oo ah shahriga isbedelki. Ma ku laaban doonaa Soomaaliyey? Ma waxaan ku naqon doonaa weli qabiiladiisi isku haysteen, waddanka ha baaba'o, ummadda ha baaba'do, hala dhaco, reer tolkayga wax kasta ha qaato, maan ku noconaynaa? Man waxaa leeyahay war nin naga tooba keenay oo rajul oo ah oo fiican oo dhaha Ilaahay xasanaadka uu soo gutay Ramadaanka ka aqbala nagu jiro. Hadduu kugu jiro calaamadaas qaada. Marka haddaad wanaagaas aad ka shaqaynaysid, Ilahay waxaa ogaataa waxaa min cabaani qubuul camal, Ilahay Ramadaanka inuu ka aqbalay, qiyaamka aad taagnay inuu ka aqbalay, calaamadaas ka mid tahay. Haddii laakiin aa meeshaad ku naqatid, marka sida dadka xirig laga soo deeyo, dad waxaa jira Ramadaanka xirig oo ku yahay xumaanta. Maxaa yeelay xumaanta wuxuu jeclaa in lala qaato, jeclaa dadka dhan ay la wadaagaan, fasaqaa badnaay, laakiin dadka yaa ka soomay saaxiibadiisii dada Ilahay dada ila dadku waa la kala soocaa. Qiyaama bisha Ramadaan dadka Ilahay subxana waa kala doorana. Marka dadoo hanuun ayaa helayo. Markaas wuxuu ku leeyahay heesii waa joojiyey, xumaanta waa joojiyey, xataa tviyada marka qaarkood fasqiga ay ku jiri jireen waa ka baxayaan. Laakiin markii Ramadaanka laga baxo, ha ninkadii iyo jinnigay soo saaraya. War Ilahay may ka cabsan? Ma Ilahay ma Ramadaan caabudaysa? Waa musiibo kale idan. Wahaakada mas'alada marka waa masale khatar ah. Maada bacda Ramadaan? Qofka inuu ka fikiro Ramadaan waa dhamaaday, ma garanaysa Ramadaan kalena gaaraysa, hal tagayir maa kaaga dhacay, isbeddel ma kugu dhacay oo cibaadadaada in la aqbalay isbeddel inay keento wey. In Allah laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Idan ko waxaa leeyahay calaamaadka qubuulka, waxaan rabnaa Ramadaanka inuu naqanin maxadatu tasawud hana ahaato meel aan ka shidaal qaadaninoo keena iimaankiisa daciifka ah uu ku korso, ka aan iimaan lahayn inuu iimaanka qadka iimaanka oo soo koro, oo markaasna oo istimraariya. Waxaad awel waxaa weye salaatuleyl ma tukan jirin, qiyaam leilka waxaa aragtay salaatul tahajudaa tukatay, ha joojin qiyaam leilka. Maxaa yeelay waa ku istaargaray Ilahay subxana wataala fursadu ku siiyey oo naftaan aa ku laylaysa oo ah inaad bilaawday bisha Ramadaan. Qiyaam leyl tukan jirnaa bil Ramadaan lagu arkay, Qur'aan akhri jirnaa bil Ramadaan akhrisay. Idan macnaheeda ma waa la laabaya haddana marka kale meesheeda laga laabaya. Maxaa dhacay? Ajasha Ilahay subxana watacaala ma ogsoonid meesha ku imaanayso. War dulmiga iska ilaali, war xumaanta aad ku jirto bax, maanta jaanasa haysataa. Maxaa dhacay? Ilahay subxana watacaala xirigu kuu dheeraynaya maanta dhan, maanta dhan xirigaa lagu dheeraynaya. Xataa idaa aqadahu, wuxuu ila nabigu wuxuu ilahay markuu qabta laa yuflitu, ma ka fakanaysid. Ilahay subxaanahu watacaala maka qabanayso. Qadka telefoonada, halo halo, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmi ah?
Ha.
Ustaad, waxaan ku diin rabay xaaskayga ayaa Ramadaankii 2012-kii waxaa looga lahaa 6 cisho oo Ramadaan ah.
Nacam. Waa garta.
13-kiina sidoo kale waxay ahayd iyadana umula ahayd, waxaa looga yeeshay iyadana 6 cisho, 9 cisho.
Waa garta.
Kan hadda aan ku jirnana way dhasho, dhammaantiisba umula ahayd, shalay shalay umushii ka baxday, alxamdulilah.
Waa garta.
Marka qofkaas oo kale waa 45 cishaa iskugu tagtay, 15-ka cisho lasoo dhaafay muxuu noqonayaa? Yani sidee u gudi kartaa qoftaas?
15-ka lasoo dhaafay maxay u gudi weysay intay xataa iyadoo uur leh maalin Khamiis, maalin Isniin fursadda u diid? Ma xanuun uurkay ku xanuunsatay?
Dadka uurka ku xanuunsado, uurkay ku xanuunsaneed, ha.
Ha, ma dhib male, insha Allah hadda soo qaleyn doonta. Hadda haddii ay waxaasna soo qaleyn doonta si ay ayar ha u qaleysa hadda maadaama umusha ka baxday.
Laakiin 45-ta cisho bisa laga rabo, waxay ka siran ku darsanayso ma?
Maya, wax kafaar guud lagama rabo hadday xanuunsanay saa sheegtay.
Okay, maasha Allah, okay, maasha Allah, insha Allah, aad aad umahadsantahay.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halo, nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Ya sheekh, waxaa ku weydiin rabaa, kheer Allah ku siiya, Uma Axmed waaye. Lixda Shawaalka anigoo deen laigu leeyahay, lixda Shawaalka ma soomi karaa kabacdi deenka gudaa had mase? Yani waxaa maqloo kale ma og inay diinta inay hadal tahay. Lixda Shawaalka qofkii deenta ku dhex gudo, yani just hadda deenaa laigu leeyahay, haddii lixda Shawaalka aa ku dhex gudo deentaas ma iga ansax? Ma shawaalkiina ma helayaa oo se miya deentina ma iga gudmaysaa?
Nacam, masaladaas culamada saddex arrin aa u kala qaadna. Marka hore inaad qallaha aa bixiso oo ah Shawaal waa dheerya, bil dhan waa Shawaal, inaad lixda qalada lagugu leeyahay inta maalmood, inaad lixdaas maalin lagugu leeyahay aad guddaa, kadibna aad Shawaalka bilowdaa. Qowl culamada qabta weeye oo dhahaysa man saama Ramadaana ayay daliil ugu dhigtaan xadiiska ah uma atbaca sita min Shawaal, ninka inuu Ramadaanka dhammeeyo oo wixii qala lagu leeyahay. Qolkaas wuu jiraa. Qolka labaad wuxuu yahay oo asna waa bannaan yahay oo tahay inaad hadda Shawaalkaaga iska soonto, aqalaha u dhibta. Maxaa dhacay? Ramadaanka qalihiisa fawri ma aha, degdeg maaha oo ma aha qasab inuu hore a ka guddaa maaha.
Faciddatu min ayaamin ukhra, ayadda waxay leedahay maalmo kalaa leedahay. Marka balse ummahaat lmu'miniin ilaa ay shacbaanka ay gaarsiin jireen, shacbaanka kale oo ramadaanka ay qalada ay gudi jireen. Haddii la fiiriyo marka, maadaama uu deg deg uu ahayn, haddaa rabtid inaad sunnadan jaaniska aad ka qaadatid, waa kuu bannaan tahay. Maxaa yeele adiga mansaama Ramadaan mar kasta waa soo gelaysaas. Maxaa yeele cudura ugu tagtay ninka, nin cudurka ugu tagay ma loo dhahay dadka gabdhaha oo caadada ku dhacay oo ku dhacday iyagoo ramadaanka Ramadaan ka tagay, lama dhahay dadkaas ma soomin, lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Waa soomeen, cudur sharciga leeyihiin. Marka xukunka waxay qaadanayaan oo dadka soom oo kale. Marka in la dhaho lakala jaro weli ma soomin oo soonka laga dhigay mid ficli ah ma aha. Maxaa yeelay masaladaas waa culamo ayadana qabta oo ah inaad lixdaa gudid waa baxan. Waana qof deyn lagu leeyahay kale oo qof deyn ku haysto sadaqa waa baxsan karaa. Ma la dhahayo sadaqada ma la aqbalayo, lama dhihi karo. Maxaa yeele adigoo qof oo kun kugu leh ayaa miskiin kuusoo tuugsanaya sadaqa siinaysaa. Marka waa ku bannaan tahay oo ma la dhahayo sadaqadaad ma aqbalayso, lacagtan maxaa deynta ugu geys laguma dhahayo. Maxaa yeele ilaa hadday deynta ayadana ay mu'ajal ay taho, waqtigeeda la yaqaan, markaasoo kale wujuubkeeda. Waxaa kuu soo haray qolkaas oo jira. Qol saddexaadaa jira culamada ay sheegaan oo ah isagana oo ah min tasaamux lislaam ay adilada caamka ay u soo daliilsadaan, oo ah inuu qofka qalada qallo u niyoodo, lixda qallo u niyoodo, ajarka lixdana uu helayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala waa ka deeqdoonsan yahay. Masalada ma aha maqsadka waxaasay fiiriyaan culamada in uu qofka aad u niyeysatid lixdan qalla u niyeysatid, Ilaahay subxana wa tacala ajarka waa kuu sahlaya, ajirkaasna waa ku dhex jirtaa, sida waxyaabaha la kulmiyo kale, sunanka iyo fardigoo kale markii ay kulmaan, qubeyska jumcada iyo qubeyska qasriga markay kulmaan oo kale waa la jimcin karaa culamada yidhaahaan, oo hal qubeys ayaa loona wada niyeysanaya. Marka sunnada waa raaci kartaa fardi, saas daraaddeed. Marka saddexdaas oban waa haysaa. Ama maxaa fadli badan? Culamada waa ku kala tageen haddana kee waa fadli badan. Waxaa wanaagsan qofka inuu qalada iska gudo, wa dayn ullahi xaqa an tuqdaa, oo markaas deyntu markuu gudo ka bacda uu sunnada uu soomo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabaa inaan la hadlo su'aal.
Asaa kula hadla, akhi.
Ha, asalaamu calaykum sheekh. Sheekhu, gabadha xaaskaygan yaan u soo wacayaa. Soom baa 2004-tii yaa soomkii ramadaankii baa ka tagay, 4 beri besay ka soontay, oo berigaasna uur bay lahayd. Marka say hadda ku gudi kartaa soonkaas?
Waa gudaysaa haddii ilaa iyo waqti sanadkan soonkan miya kii ka horreeyey way?
Maayo, ma dhow, waa 2004-tii bay. Inta dambe uur way lahaanaysa, way soomaysay, laakiin berigaas uurka ugu horreeyay u ahaa, may fahansaneen.
Okay, markaas kadib maxay usoomi weysay ilaa iyo waqtigan?
Wallahi way sida hadda mayna fahmin alaa kul hadda yartaa.
Alaa ayi xaal, hadda marka qalladii iyo kafaara laga rabaa, maalin kastona miskiin ha quudiso, qalladan ha soo gudo.
Marka ma miskiinka ilaa amsaa?
Mise wuxuu ku dhirgo hal miskiin wuxuu mar casho u noqoto.
Ilaa muddo amsaa marka quudinaysaa?
Ya.
Ilaa amsaa muddo?
Maalmo imise afar ay ka soon soomanaya, afar lix meeqa soonkaas meequu ku dhamaaday?
Wuxuu ku dhamaaday 30 buu ku dhamaaday, laakiin waxaa ku
Marka 26 waa lagu leeyahay marka maalin.
26-ka beri bay masaakiinna quudin ayna soomaysaa miya?
Ha, qasab maha inay maalinkii ay soomaysa ay quudiso. Haddaba waa horumari kartaa, quudiska horumari kartaa, qalladan tartiib u gudi kartaa.
Ha, marka 26 berina waa inay gadaal dambe ka
26 maskiin, 26 maskiin.
Ha, sax.
Nacam.
Ha, shukran sheekh, aad.
Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Asalaamu calaykum sheekho, waxaan rabay inaad wanqasha ilmaha iga hadashid.
Ya.
Ilmahaas marka loo wanqalayo.
Maxaa ka weydiinaya su-aashaada, maxay tahay?
Macnihii ma neefaa la qalayaa macnihii?
Waqlalasha waxa weeye waa caqiiqa waa la yidhaahaa, waa sunna mu'akada qofka inuu sameeyo oo wiilka laba neef ayuu ka qalaya hadduu awoodo. Hadduu awoodin xataa hal neef oo nin oo iska tabar yar iyo hal neef wiilka waa ka qali karaa. Neefka la qalayan waxaa shardi ah inuu ahaado neef ceebka saliim ah, 2 sano gaaray iyo wax ka weyn, waxa oo aan dheg oo ka go-naan oo jiiseynin. Intaas haddaa heshaa, waxaa weli sunno ah inaad maalin todobada la qalaa, todobada maalin oo cunuga asbuuca uu nalyahay. Haddii uu gaaro 14-ka, haddii kale 21-ka, haddii kale ilaa iyo uu ka qan gaaro, culamada waxay leeyihin waa laga bixin karaa. Nacam.
Jazaak Allah, shukran.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha walaalo inaan la hadlo.
Asaa kula hadla, akhti.
Sheekh, ku gabar dhoo macnaan waaye, laba su-aalaan qabay inaan jawaab ka helo.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaan soomanaa hadda wadicii 6-dii maalmood.
Nacam.
Maalinta Sabtida waxaan ka shakisanahaa inaan wadi kari doonin because shaqaan 7 saac u galo ilaa 8 habeenka soo baxaa. Marka waxaan isdhahayay, ma dhici kartaa maalintaas inaad ka boodid, inaad sii wadan kartid wadacaaga lixda maalin saa ku dhameyn kartid?
Nacam, waa wadan kartaa. Isniinta ka dhig, maalinta ugu dambeysa Isniinta ka dhig weli. Sabti, Axad.
Marka hal maalin waa laga boodi karaa?
Nacam.
Ha, waayahay. Su-aasha labaad, wadaadoo dadku waxay marka iska dhalinyar yihiin, Yurub la joogo, mar soonka waa ka tagaa iyadoo macnaha wax daliila ay u haysanin. Marka hadday jiraan sooman qofka hore uga tegey oo isagoo wax macnaha Ilaahay u fasaxay ahayn uu isaga kas uga tegay dhalinyaronimo, see lagu soo celin karaa macnaha ajar?
Ilaahay u tooba keen, qaladan ha soo gudo intay tahay.
Haye, kafaara gudna?
Waxa saas daqaysto tooba keenta kamid tahay waxyaaba, laakiin hadda qofka muxuu u gudi waayo maaha, qofkaas kas ugu tagay mugta tooba u baahan yahay, qaladan ha gudo.
Ha, marka in oo maskiin la quudiyo ma loo baahna?
Maya, maskiin haska caadi ha u quudiyo. Toobada waxaa kamid ah inuu qofka wax sadaqaysto, waa waxa wanaagsan.
Haye, waayahay, khayr Allah kusiiyo. Salaam calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Waa ku jiraa qadka.
Ha.
Waa ku jiraa qadka, waa ku jiraa.
Ha. Tafadal, tafadal, hadal.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan qabaa inaan ku warsado aan rabaa.
Tan koowaad.
Koowaad waxay tahay, soonkii hore waxaa laygu lahay qalo uuraan lahaa, marka soonkaana waxaan rabaa inaan soomo wadaca.
Nacam.
Soomi karaa? Midda kale waxay tahay, dhowr 1091-diya waxaa laygu lahay soon, marka maana xasuusanin, haddaan xasuustay. Marka Isniin iyo Khamiisaa soomi jiri, taas ma igu gudmee mise qalada waa layga rabaa?
Haddaa u niyeysan jirtay qalla, haddaa u niyeysan jirtay, waa kaaga gudmaysaa.
Hal uma niyeysa, Isniin iyo Khamiis caadi a u soomi jiri.
Nacam. Marka hore soonkaas kasma ugu tagta markaas?
Maba ogeenba inaan gud in kala taal, shaki igu jiro.
Maya, wax hadduu shaka ku jiro waa inaa qala a soo gudaa, qaladaa soo gud. Laakiin haddii aad kas ugu tagtay, sunnooyinkan oo Ilahay inuu kugu kabo waa laga yaabaa. Ilahay subxana watacaala qofka waxa kas ugu tago waa tooba keenaya, sunnooyin oo ku badanya culamo ayaa qabto, laakiin inaad soo gudida ku wanaagsan. Tan kale oo ahayd, ma lagu dari karaa qaladaas? Hadda waa soomi kartaa haddii ma banaan tahay adoo qala lagugu leeyay lix, ma soomi karaa? Waa banaan tahaa, laakiin waxaa ku wanaagsan in qalada aad guddaa, kadibna aad lixda Shawaal aad soonto.
Soon koraa laygu lahaa bil ma soomi.
Nacam, waa ku banaan tahay inaad sunnada aad soontid Shawaal, aqaladan gadaalka guddo, waa ku banaan tahay.
Okay, waa mahadsantahay sheekh, ajir xasanaad Allah kaa siiyo.
Nacam. Aamin. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli, magacaygu waa Nasiim, aadan ku salaamaya, Ilahay khayra dhamaan Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo oo ku saabsan xagga fitrada. Maxaa la dhahaa, fitra intaan qof ma sii wakiisho anoo lacagta siina weli iga sii bixi ma dhihi karaa, ma ansaxaysaa?
Waa ansaxaysaa, ha.
Okay, midda labaad waxaan ku weydiinayaa, wiilka iyo gabadha isku mida waqlalka mase waxay waa kala dheer yihiin?
Waa kala dheer yihiin. Wiilka labo neef qofkii awooda, gabadhana hal.
Okay, hal wiilka hal neef ma ku ansaxaa marka mase waa laba neef?
Nacam, waa ku anfaca. Qofka aan wax haysan waa ku anfaca hal neef.
Okay, jazaaka Allahu khayr akhi, Ilaah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Ahlan wasahlan ya sheekh, waa ku salaam horta, salaam marka hore.
Baarak Allah fiik.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik, yataqabal Allah mina sax.
Jazaaka Allahu khayr. Yani su-aal waxaan qabay inaan ku weydiiyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan joogaa wadanka Jarmalka, ma garatay?
Waa garta.
Marka dee waxaan ahay nin maxaa de kaam ku jira.
Waa garta.
Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yani soonka aan hadda soo dhaafnay ayaa waxaa iga qalloobay zakadii, zakaat alfitri.
Waa garta.
Zakaat alfitrigina marka yani igama ahayn wax kasaan ugu tagay, meel kaamaan ku jira, kaamkana waxa waaya bishii marka dhamaato oo la siiyaa zakaat alfitrigina, marka mana haynin, waay maaragtay dee sidii iga baxday. Marka yani bal mathalan ma ligu leeyahay hadda, ma bixin karaa? Marka waa helay, bal taasaan wax ku weydiiya adoo raalli ah.
Waa bixin kartaa ilaa ayaamahan oo kale ciidda waa bixin kartaa, culamaa qabto, waa qalay noqonaysaa, laakiin waa bixinaysaa.
Okay, insha Allah, jazaka Allahu khayr. Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Baarak Allah fiik.
Waana mahadsantahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale,
Tii kale maxay ahayd, bal mathalan haddii horey kale oo qof waxba haynin oo magaranaysa ama safar ku jira, meelo ku jira, oo ayadana saasa ma soo dhaaftay oo na ka waran?
Waa bixin karaa asna, qalla ahaan wuu bixin karaa.
Qalla ahaan wuu bixin karaa, soo maha?
Nacam.
Okay, jazaka Allahu khayran wajazak alf shukran.
Baarak Allah fiikum, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Ha abo, waa ku jiraa.
Ha, hadal, waa saa kula hadlayo. Haye.
Halo.
Nacam.
Ha sheekh, oo asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa kiina laydhaha, waxaa kasoo hadlaa Holland.
Waa garta.
Waxaan su-aalaa rabay sheekh inaa laba su-aalood ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye Ramadaanka hadeertaan waxaa iga aniga oo 5 beriya caadi ahaan aan markay caadada igu dhacda aan isku daahiriyaa. Waxaa igu dhacda marka maalin aan shantii beri markaan joogay oon waxba iska waayo, waa isdaahiriyey. Soonkaygiyaan dib i bilowday. Soonkaygii dib markaan u bilowday, haddana markaan maalin soomanaa, maalintii dambeeto aan waxaan isku arkay wax oo kalar kaleetaa oon dhiigna ahayn oo kalar kaleetaa. Marka labadaas maalmood Ramadaankooda ma ii jira mase waa inaan soo
Waa ku jira labadaas kalar ku aragtay. Muddada hadday dhamaatay oo qubaysatay, waxaa yimaado xadiiska Umu Catiya, kuna nacudu asafarata walqadarata. Haddii waxaas yalow yalowga ah markaa dhiig ka dhaqaan kadib inaga yimaadaan, daahira laga xisaabayo oo qof daahira ahayd, soonkaa waa ku jira insha Allah.
Okay, insha Allah. Sheekh, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, muddaa waxaan isqabnay wiil marka dhowr iyo toban sano ah. Kabacdi waxaan ka codsaday, maadaama Ilaahay waxbana kala siinin, inaa uu ifuro. Marka ma dembiyaan ku leeyahay haddii aan ka codsaday furiinka oon waana kala tagnay hadda?
Wax dembi igama muuqdo haddaa isku waafaqdaan arrintaas oo isagana uu kugu waafaqo, wax dembi le. Maxaa yeele asbaab hadday jirto, wax kasta xadiiska furiinka wuxuu yiri nabiga alay qofka sabab la-aan. Hadda sababaa jirto oo qof caruura lahataa waa aragtaa, haddaad ku sabartid Ilahay wuxuu ku siin wax wanaagsan wey. Wax dembi igaga muuqdo halkaas.
Okay sheekh, waa mahadsantahay, Ilahay ku xifdiyo.
Nacam, aamin dhammaanteen insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa shiikaan raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Shiikha, waxaan raba inaan ku weydiiyo. Ramadaano horaa laygu lahaay. Marka ramadaankaas qaaraan ka guday, aan macnaha aan qaleeyey, ada laba ramadaanaan soo qaleeyey.
Maasha Allah.
Marka laba kaloo ramadaana hadda ii dhiman. Marka kii asoo labadii Ramadaan asoo ii dhineed ah hadda Ramadaan igu soo galay. Ramadaanka horena ma soomin because uuraan lahaay, waan dhalay. Ma fahmino? Marka saddexdaas Ramadaan oo hadda laygu leeyahay inaan soo celiyo waayo orto ko, teeda kalena kafaare inaan dhiibo maa layga rabaa?
Haddii labada hore oo aad tiri waxaa kan hadda cudurdaara haysatay, laakiin kuwa hore haddaa cudurdaar haysanin, Ramadaan waxaa laga rabaa kafaaro.
Ha, cudurdaar ma haysanin, laakiin macnaha saas ma umalaynaynin. Mar walba kasaan iska soomaya, waa iska joojinaya, waa soomaya, waa joojinaya.
Maya. Kafaaro qalla iyo kafaaro ka dhig, kuwaas kana caadi usoon insha Allah.
Okay, insha Allah. Marka mid kale aan ku weydiinaa, gabar walaashay iyadana waxaa jirta oo jiraneed. Marka 6 Ramadaan aa dhaaftay.
Waa karta, jiray ku dhaaftay miya?
Jiray ku dhaaftay.
Naam.
Marka hadda ilaa hadda daawa u socota Ramadaanka, alxamdulilah way soontay, iyadoo daawada u socoteena soontay, laakiin lixda Ramadaanoo hore.
Wax fidi ma laga bixi jiray oo qofka maadaama cudurkeeda uu joogto ahaa oo ilaa 6 sano u soconayo, wax ma laga bixi jiray?
Fido adiga laba Ramadaana fido laga bixinayo, way jirneed, fidada waa laga bixinaya, iyada ma soomeynin.
Waa garta.
Laakiin afarta Ramadaan oo kale fido lagama dhiibeynin. Marka iyadana maxuu noqonaa afarta Ramadaan oo kale kafaare iyo Ramadaanka ma soo celi, labad ma isku daray?
Maya, haddii cudurkii oo loo haddii hadda wax waxa hadda la dhiibin cudur, haddiiba hadda caafimaad qabtaa sheegto oo hadda kan ay soontay, si ayar ayar ha usoo guddo insha Allah.
Kafaare ma laga rabo?
Nacam.
Insha Allah sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya?
Ha.
Sheekh Usul, maxaa ku weydiin lahay, wataca shan lixda beri ma laisku xiji karaa? Hataa jimco soo galo xataa ma sooma?
Ha, haddii jimca soo gasho xataa waa la sooma, haddii aad aragti inaad isku xajisid.
Ha, ma la googoon kara maaha, waa la isku xijihaale?
Maya, waa la kala goy karaa haddii la rabo, waa la kala goy karaa, banaanta, laakin in la isku xijiyaa wanaagsan, laakin
Ha, marka jimco hatay soo gasho dhib male in la soomo maaha?
Dhib male insha Allah.
Ha, nin iyo naagbo.
Nin iyo naagbo Ilahay xaggiisa waa laga sameeya.
Hay, ilaah khayraa ku siiya, alaasaa ku weydiino.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, shiikhaan doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi.
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan, waad mahadsantahay sheikh. Waxa weeya su-aashaydu, matalan haddii aan wayse qaato oo aan shukuma aan gashanahay shukumaanada oo aan dusha ka masaxo oo aanan maydhin adimadii aan dusha ka masaxo, ma banaan tahay inaan dusha ka masaxaa?
Oo sigsaanta ula jeeda, soo ma?
Ha.
Nacam, haddii adigu weyse qabta aad gashataa oo markaas kadib ay weysada kaa jabtaa, marka labaad aa weyse qaadanaysid, ayagoo lugaha inta kale waa ka weyse qaadanaysa, lugahana waa masaxi kartaa.
Ha, saas baan ula jeedaa, si fiican baan ufahmay. Marka ilaa imise saacadood baan ka masixi karaa marka haddaan markii hore weyse qabay oo aan
Haddii aad musaafir aad tahay oo aad ahayn oo aad joogtid, habeen iyo maalin lagu ogol yahay waa shan salaadood oo maalin ah iyo ilaa iyo fajarki kale. Fajarka kale waa siibaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, sheekh, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxa weeye, matalan waxaan haddii aan la tukanayo jamac, aan la tukanayo iimaanka aan la tukanayo, aan mar la salaamad naqsado, ma banaantahay inaan mar la salaamad naqsado? Matalan waxaa jira dad isla mar la salaamad naqsada imaamka, taasi ma banaan tahay mise ma banaana inaad imaamka la salaamad naqsato?
Waa banaan tahay, waa banaan tahay. Madhabka Xanafiga qabo haddii salaada koowaad markuu yidhaaho in dadka ay raacaan taas intuu tan kala dhihin, soo ma?
Ha, intaan tan kala dhihin.
Nacam, waa banaan tahay. Xadiisna waa haystaan: inama jucila alimaamu liyutama bihi, faida kabara fakabiruh, faida salama fasallimuu. Fa'daas waxaa leeyahay luqada carabiga fa'u tacqiib. Marka waxay kuleeyahin fa tacqiibkaas maadaama hore markuu ka yidhaha tan koowaad, ilan tan koowaad la fardi ah, rugni ah, tan kale waa iska sunno. Marka fardigaas markuu ka baxo in lagala baxo waa banaan tahay. Haddii aad ilaa iyo fardi iyo sunnada u guto aad sugtidna waa axsan, waa wanaagsan tahay. Laakiin ma banaanta hadday tahay salaada qofka ansaxay ku noqonaysaa. Imaamka markuu hal jeer asalaamu calaykum yidhaho ina uu la yidhaha kan kalan way banaan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra.
Baarak Allah fiikum.
Aad umahadsan.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh nacam miya?
Nacam.
Sheekh, laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasha koowaad waxaa waaye gabar walaashay oo dhakhtar usoo qoray daawooyin oo 18 bilood ay wadeyso. Marka daawadii waxaa la dhahay waa inay udhexaysaa 12 saacadood.
Waa garta, waa garta.
Marka maalinta koowaad ma soomin. Maalintii labaad waxay dhahday waa soomaa, soonka iska wadana. Marka afuraa cunaa, isna 4 saac kadibna xabad kalaa cunaa. Marka maalintii ay dhaaftay ma laga rabaa kafaara gud inay samayso?
Maalintaas ay dhaafta kafaara gud lagama raba, waa soo qalaynaysaa keliya.
Way soo qalaynaysaa bis.
Nacam, maadaama cudur oo sabab oo jire iyo waxaas ay u dhaaftay, waa soo qalaynaysaa keliya.
Dhakhtarkaa soomin oo dhaha, laakiin way iska soontay.
Nacam, halkaas waa soo qalaynaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxaa waaye, sheekh, taraawixda iyo taajidka ku saabsan tahay.
Nacam.
Witriga ugu dambeysa saddexda, haddaad taraawiixda ku dukado misena taajidka, witriga ma dukan karaa?
Ha, witriga dib waa udhigi kartaa, nacam, waa samayn kartaa.
Haddaa labadooda sida sameeyana?
Laba witr lama tuko kar habeen, ama kan hore tuko oo gadaal iska daa, ama kan taraawix ka dhigo, kaas ka dhigo witr.
Marka saddex miya maca macalin sheekh mase labo?
Maya, witrka waa saddex, laakiin haddii aad witr aragtid inaa ka dhigto hal rakca kale ku dar, afar ka dhig, hadhow si aad witr u tukatid.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Ayib, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh baan hadlaya.
Ha.
Sheekh, waxaa rabaa hadda ka hor waxaa meersaday naag.
Hadda ka hor?
Naag meersaday.
Haye.
Naagta marka waxa waaye naagta marka ma furin.
Haye.
Marka naagta ma ogi hadirtaa meelay joogto, waa iga carartay.
Ya?
Waa iga carartay.
Waa gartay.
Meherkeedana ma siinin.
Waa gartay.
Marka magu waajiba, maxaa dembiga saaran?
Tayib, ma garanaysaa meesha joogto hadda?
Ma garanayo.
Horta waxaa ku wanaagsan haddaad garanaynin inaad iska fasaxdaa waa ku wanaagsan tahay, maadaama oo ay kula joogin oo aadna aad garanaynin, oo waxaa laga yaaba xataa inay dhimataa laga yaaba maanta oo ay geeri ku tahay. Marka Intaad xergeeda hay lahayd oo inaad iska fasaxdaa, dad markaata u yeeshaa, arrintaas waa ku wanaagsan tahay.
Aya sheekh, khayr khayr kusiiyo, ilaah kusiiyo.
Ay, insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Iraalina, waa anaa kusoo noqday. Yar saaxiibanahay ayaa su-aal qaba iyo laba kale su-aal baan rabaa inaan insha Allah soo dedejiye. Gabadhuu qabay, gabadhiina way maarteen dee ooqo oo iska xanaageen, dhowr ba way kala maqnaayeen, muddo badan ay kala maqneen. Marka waa isku xanaageen. Waxay samaysay gabadhii adiga aabaheeda qad soo gelisay, asigana qad soo geliy. Markay qadka soo gelisay ay tiri ifur, saddex dalaaqadu kugu furi yiri. Mar saasaan kala joognay, asigana hadda wuxuu taagay ma furin. Bal sharciga maxaa qabaa diinta Islaamka?
Soo markaati looma hayo aabaha, soo markaati maha?
Ha.
Khalaas, hadduu furay waa dhaqa, waa soo ma soo naqsaday iyo arrin kale, laakiin hadduu mar waa furu yira, waa furan tahay sharciga.
Okay, dalaaqda saddexdaa saddex jeer, yani saddex dalaaqada kugu day, hal mar ma wada baxaan?
Hal xataa culamadu waa isku khilaafsan taas, laakiin hal un hal inay tahay layskuma khilaafsan. Hal dalqa inay dhacdo khilaaf kama jiro.
Adalaaqu maratayni bal mathalan min ahayn.
Dalaaqu marataan. Qolada dhehayso saddexda hal mar ma dhacdo, ma dhahayaan. Qolka dhahayo ma wada dhacayso shaad waay, laakiin qolka labada qol oo asaasiga waxay tahay inay dhahaan saddexdaas halaa loo xisaabaya iyo saddexdaa la xisaabaya la isku haya, laakiin ma aha inay dhicin. Waa dhacda ama hal dalqa waa la hubaa inay dhacday.
Okay, jazakallah. Okay, su-aasha kale adoo raalliya, bal mathalan xoolaha, dhinaca xoolaha waay, neefka asoo oo maaragtay no tacbaan noqday oo isiis aan loo bireyn oo markuu nafta ka goxi rabto oo baktiina hala bireey, xalaal miya mas xaaraan waay markaas la bireey oo last game marays?
Marba haddii oo asagoo naf ku jirto la beray, xalaal oo noqonaya. Wixii kale oo ah cudur looga tagay hilibkiis gaar wey, laakiin marba haddii oo midida lala gaaro asagoo naf ku jirto oo wadajeenka la gooyo, xalaal wey.
Jazaka Allah khayr.
Nacam.
Okay, wadankaa joogno Yurub, bal mathalan naagahan xafiis markaa tagtay, meel walbaa tagtay, isla markii waa kugu soo boodayaan, waa ku salaamayaan, ninkii weysaha kuu dhooran, bal mathalan adigana ulakac matid, bal taas maxay ka qabtaa?
Weysada ma aha masalada, taabashada ka daran weysada. Inay kugu soo boodaan horta booditaanka ma aqaan, gacanta
Ma boodta ma ama gacantaan ka hadlaya, maayada boodta ma gacanta salaanta.
Nacam, gacanta laftigeeda waa la iska celin karaa. Dad rag badan oo Yurub kula deganaa jiro gacanta aan laga salaamin.
Okay, jazaka Allahu khayran wa jazaka alf shukran.
Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh maya?
Ha.
Sheekhi, laba su-aalo aan rabay inaan ku weydiiyo, xoogaa mugdi iga galay.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye taraawixdii aan tukanaynay intii hadda soonkaan ku jirnay. Taraawixdii aan ka tukanayno, sheekii xoogaa sahwiyaa galay, ragcadii labaad oo ataxiyaadka loo fariisan rabo waa istaagay.
Waa garta.
Ataxiyaadka markuu istaagay, safka hore dadka ku jiray ma baraarujinin, asigana waa iska wata, haddana wuxuu la yimid ragcad kaloo afraad.
Waa garta, saddex mid saddexaad ku dartay, mid afar ku
Saddex ragca markii la tukaday kabacdi mid afraad oo ku daray, ataxiyaadkaa la galay, sujuud sahwi waxba kuma darin, waa iska salaam naqsiyay. Marka afartaas ragco sidaas may tamaam ku naqeeya marka mise?
Waa ku naqaysa, hadduu afar ka dhiga waa tamaam naqa, laakiin sujuud sahwi inuu ku daro waa wanaagsaneed, laakiin tamaam waa ku tahay.
Ha, maasha Allah. Midda kale waxa waaye, meeshaan waa aragtay Yurub anaga hadda joognaa, masaajidkii oo inta jamaacadii ku dhex jirto, derbiga banaanka adoon jamaacadii ujeedin, dad iimaanka ujeedo ama iimaanka adoon ujeedin, jamaacada banaanka ma ugu xiran karaa?
Haddii dad aa ujeedid ay jiraan, dad ujeed haddaa ujeedid waa ku xiran kartaa.
Ma ujeedi, dad ujeedi ma ujeedi, derbiyaaba iga aadan ba aniga dadka jamaacada dhameedba.
Microfon ma maqlaysaa marka?
Microfon maqlooya.
Ha, microfonka wasiilo waa naqon karaa oo aragtida lagu bedeli karaa. Culamada qaar fatwooday maadaama uu asaga uu qofka gaarsiin karo, mubaliq uu naqon karo. Maxaa yeele waqtigii hore waxaa jirta mubaliq waxa la nina dhahay Allahu akbar dhahay, Allahu akbarka dadka kale Allahu akbaradaasa la maqashiinay, waa ku ansaxaysa salaada. Laakiin markaas waxaa wanaagsan shaashad iyo wax in la sameeyo dadka inay arkaan wanaagsan si oo looga fogaado dhibaatada.
Marka laakiin haddii hadda
Microfon dilahaas waa ku ansaxaysaa.
Waa maasha Allah, maasha Ilahay khayr kusiiyo, waa maasanta, aad waa maasanta.
Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadha lugahaada inta anqawga ka hooseysa ma cawra mise cawra ma aha, insha Allah?
Lugaha dhan ba cawro gabadha.
Wixii lugaha dhan cawra, wixii anqawga ka hooseeya xitaa?
Waxa dhan waa inay sigsaan gashataa, khaasatan markay salaada tukanayso. Cawratulmar'a bayn waxa weeye Xataa magaalada markay ka marayso, laba xaalo keliya ayaa gabadha cawro ay keeneen: alwajhu walkafaan.
May, salaada ma aha, markay magaalada marayso.
Inta kale jirkeeda cawro way.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam, wejiga iyo labada gacmood keliya cawro kama ah.
Insha Allah.
Nacam.
Jazaaka Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Yuusuf, walaal, su-aal anaan weydiiyey rabaa.
Tafadal, waa weydi kartaa.
Ya.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, su-aal inaan ku weydiiyey rabay. Bishaan Rabadaan oo dhan ma soomin.
Nacam.
Waan dhalay, umulaan ahay. Inan qaleeyo maa layga rabaa oo on ku daro on dhiibo, isheeg?
Maya, fidi ma lagaa raba, qalale lagaa rabaa.
Bismaa laga rabaa.
Nacam.
Insha Allah.
Umula ahayd soo ma?
Ha, umula ahay.
Qalaa lagaa raba keliya.
Sheekh, waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow. Qadkaas waa go-a fila asagana.
Asalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa Kenya.
Waa garta, tafadal akhi.
Waxaan rabaa gabar baas jeclaanay, aabeed ma arkin, iyadaas jeclaanay, waa nakaasiday, ninka wadaad baa igu nakahay, mi ansaya?
Aabaheed waa inaa u sheegtaa. Maya, waa inaa aabaha u sheegtaa. Hadda hadduu uu ogolaado, nikaaxii hore sax kuu noqonaya. U sheeg aabaheed.
Mar hore ma hadduu mar hore nakaasiday, hadda aabaheed arkay, ilaa hadda aabaheed u sheegay miya?
Ilaa hadda aabaheed ma ogu miya?
Ilaa hadda aabaheed ma oga.
Aabaheed waa inaa u sheegtaa.
Haye.
Markaas mowqifkiisa ark, hadduu ku ogolaado xalaalay ku tahay gabadhaada, nikaax dambe ku celinaysa. Laakin hadduu diido, nikaaxaaga waa naaqus weli. Asbaabihii aad uga cararta aabaha waa in la raadiyaa.
Haye.
Waa kaas. Waay maqashaa soo ma?
Si fiican ku maqla, xaaji.
Waa kaas, aabaheed waa qasab inaa u tagtaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Ha.
Ha, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo oo gabadh saaxiibta ii weydiiya dhahday.
Codkaa kor u qaad waxyar, maxaa tiri?
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabarta saaxiibtee waxaa waaye, maxaa dhahaye, ninkeeda cunug uu dhalay, waxay dhahday cunugaas horta, maxaa dhahay, inuu cunug oo naag oo dhahday, yani sina uu ku dhaliyay. Marka naagta waxay dhahday cunugan adigaa la adaa igu biilaasas wa waxay dhahday. Marka gabadhii saaxiibtay waxay dhahaysaa ninka hadda xalaal ugu qabaa, uurna oo leeyahay, cunugaas oo hadhow weysma iga jibiyaa, yani oo guriga duu imaado wiil waaye, yani mase yani ii weydi sheekha.
Su-aasha si fiican ma u fahmin. Waxaa tiri cunuga yaa dhalay?
Cunuga waxaa waaye naagu ka dhalay oo sharci la-aan.
Haye.
Iyada marka hadda sharciyaa lagu qabaa oo yani caadi isku guursadeen gabadh.
Ninka lama dhaqa, nin kalaa qaba iyada.
Hadda gabadha saaxiibtee ninkeeda naag cunug sharci darro uga dhalay.
Waqti waxaan kaa rabaa adiga gabadha saaxiibtaa idinay soo haysaa fiican, adiga ha u hadlin. Su-aala.
Ma iyada waa xishoodaya dhan, ii sheeg adiga.
Okay, telefonka ka qaada, ha soo wacdo telefonka xarunta ha ka qaadata, ha soo wacdo.
Haa, qaas ahaan.
Nacam, ha.
Hay, okay.
Nacam, dhinaca kale, halo. Dhinaca kale, qofkaas telefonka go filaasna. Nacam, idan waxaan ku jirnay bisha Ramadaan, jaaniskaas ama fursaddaas in laga faaidaysto isbedelkaas dhacay. Halo.
Halo.
Ha, nacam, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Hawa, sheekan su-aalo weydii lahaa.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh, hadduu Ilaahay qadaro, qof dumar ahaa yani qalo lagu leeyahay Ramadaankii, wadaca ma ku gudi kartaa?
Aqal ahaan ugu niyeysan kartaa, ha.
Qal ahaan waa loo niyeysan karaa.
Ha.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, hay.
Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, Universal TV soo ma ahan?
Ha.
Studiyaheeda.
Ha.
Sheekhaan rabay inaan la hadlo.
Waa saa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye.
Halo.
Waa hadli kartaa, weydi su-aashaada.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aabahaya soonkii 10kii dambe dhintay, ma oo wuxuu ii dardaarmay inaan ya.
Allah u naxariisto, haye.
Marka wuxuu ii dardaarmay inaan koriyo cunug yar oo 2 jir ah.
Asmaa dhalay?
Marka hadda hooyadiisa haysata. Waxaan go'aansaday in inta asayga laga dejinayo inaan ku biilo oon ku ogaadaan rabay. Haddana maxay ahaydeen, waxaa shaki iga galay in kafaalaqaadkii aan aabahay ballantii aan ka qaaday inay wax iga galaysa in kale inaad ii kala bixisid.
Waa ballantaas, waa inaad fulisaa. Mar hadduu qofka uu dardaaran uu ku siiyo, uu aabbaha u yahay, uu cunuga walaalka haddana yahay, oo lagu yiri marsuuf waa intaad awoodid samey. TV-ga weli aad dhegeysanaysa aqti, telefoonka igala soco. Qadkana waxaan filaya asagana qofkaasna qadka waa ka go-aan filaya. Waxaan ka hadlaynay idan acmaashaas oo Ilaahay subxana wataala jaaniskaasna siiy in laga aan lagu laabanin tii hore, oo aan salaadii aad badneed aad tukan jirtay, qiyaama leelkiisa u bilawd inaad ka dhigtaa, sadaqada aad bixin jirta inaad sadaqada aad joogtaysaa, qur-aanka akhri jirta inaad joogtaysaa. Waxaas o dhan waxay kamid tahay calaamaadka oo caddaynaya in ramadaankaaga iyo acmaashaada in lasoo aqbalay ay kamid tahay. Barnaamijkeena halkaas uu ku gabagaboobay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baran waxaan sheegnay haddii sax yihiin towfiiqda Ilahay subxana wa tacaala ee ka ahaatay, haddii qaldan yihiin nafteeda iyo shaydana ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada.